அவங்க அப்பனை மாதிரி யாராலையும் கண்ட்ரோல் பண்ண முடியல.
I am going after முடிஞ்சா.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkaan soo dhigno. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan ayna ugu soo biiraan markaas channelka. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Maaran, waxaana hogaamiye ka ah Superstar Dhanush. Sidoo kale waxaa tirisho koowaad ka ah filimkan xidigta lagu magacaabo Malavika Mohan, waxaana laadar awood badan filimkan ku matalaya ayna xifaaltami doonaan Dhanush ninka lagu magacaabo Samuthirakani. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi gobolka Tamil Nadu, waxaana la filayaa filimkan in laga daawado Hindiyo ilin, maadaama filimkan laga daawanayo dhanka OTT-ga. Waxaana qorshuu yahay filimkan luqadaha kala duwan ee laga daawanayo Hindiya in filimkan lagu daawado. Dhanush filimadiisa ugu dambeeyay waxaa laga daawanayay OTT-ga. Haddii aan soo qaadano filimkiisa ugu dambeeyay, kaasoo lagu magacaabo Atrangi Re, ayna filimkaas waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Filimkaas Dhanush wuxuu ku helay sumcad ballaaran weliba dhankaas iyo Bollywood-ka oo hadda uu shacbiyad ballaaran ku yeeshay, maadaama uu laba filim Bollywood ka muuqday. Filimkiisa ugu horeeyay oo isla la dhigayso Kajol filimkan iyo filimka labaad uu la dhigayo Akshay Kumar. Haddana waqti fiican ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Dhanush. Sidoo kalena actarkan waxaa usoo socda filim heer sare ah kaasoo lagu magacaabo The Grey Man. Filimkan waa filim Hollywood ah oo laga leeyahay dhankaas iyo Mareykanka, waana mashruuc xiiso badan, waana markii ugu horeysay uu kasoo muuqanaya filim laga leeyahay dhankaas iyo Mareykanka. Filimka lagu magacaabo Maran waxaa OTT laga daawanayaa 11-ka Maaj, Jimcahan fooda nagu soo haysa, gaar ahaan barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar oo filimkan iibsatay. Sidoo kale filimkan waxay isku dhacayaan ama Jimcada la daawan doonaa ninka lagu magacaabo Khiladi. Barnaamijkiisa barnaamij ayaana kaga soo sameynaya filimka lagu magacaabo Khiladi oo la daawan doono 11-ka Maaj 2022. Asxaabta, fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like noo saar, sidoo kalena sii share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.